Oo markaas qofka muwaadinka wuxuu weydiiyey marka wadanka caasimad kama jirta miya ilaa iyo hadda, micnaha maxaa la kama jirta miya dad unique car detailing bixinaya oo dhaqista iyo isku daraya, sidoo kale gaariga gudihiisa iyo banaankiisa iyo rinjigiisa waxyaabo kala duwan u baahan yahay gawaarida oo dib u habeenaya ma jirto dhahay oo dad adiga si guud u qabato. Marka baahidaas marka saaxiibkeena nala wadaagay, marka oo isagaan fikirkaas oo na soo gaarsiiyey. Marka oo nala tashta aniga fikirka waxaa ku darnay oo markaas sameyn feasibility study, waxaa aragnay baahi jirta xitaa marka oo market research aan ka sameynay dadka oo gawaarida qabo iyo qaybooda kala duwan. Waxaana soo baxa marka inaan sameyn business noocaas oo kale, anagoo sameyn doono laba qaab oo ah qayb ah in oo micnaha oo aan samaysan xarun ee dadka nagu soo hagaagaan oo micnaha oo adeegaas loogu qabto, iyo sidoo kale dadka tusaale hadda guddigiin oo kale waxaa macquul ah in maanta oo mashquul oo qofki hadda soo inta markuu ka baxo oo barnaamij kale waxyaabo kale uu leeyahay oo waqti uu saamixin oo kale inuu meel tago adeega loo qabto oo sugo. Marka dadkaas noocaas oo kale waxaa ugu talagalay inaan goobtayga ugu imaano oo adeega u qabano. Marka anaga marka himilada fog aan leenahay waxa waaye inaan naqano, maxaa la dhahaa, car detailing oo hadda keliya waxaa ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho, laakiin mustaqbalka fog himilada ama hadafka fog aan leenahay waxa waaye inaan naqano car detailing ugu wanaagsan, micnaha inaan gobollada qaybihiisa kale aan gaarno, sidoo kale in African aan ka naqano the best inaan ka naqano. Waxaan aaminsanahay marka hadafkaas inaan ku gaari karno inaan bixino adeeg oo successful ah oo guuleysto oo dadka ku qanaco oo quality leh. Marka problemka ama marka hore baahida oo fikirka inuu imaado waxaa keentay inuusan waddanka jirin wax adeeg oo car detailing ah. Car detailingkaas waddanka ka jira marka waxay keentay problemadan oo ah in gawaarida performancegooda, tayadooda ee markasta ay liidato, waxaa la dhahaa muuqaalka gawaarida oo liito. Sidoo kale gawaariga qofka hadduu damco inuu iska iibiyo kale uusan oo micnaha oo gaariga oo micnaha waqti yar la haysto, waxaa macquul ah in oo bilicdiis ee baabaado, qiimi xataa oo ku heli karin oo ugu talagalay inuu ku helo. Marka baahida in oo waddanka car detailing ka jirin waxay keentay marka baahiyaashaas. Marka waxaa aaminsanahay baahiyaashaas inay ka yimaadeen ilaa iyo laba sabab ah. Sababta koowaad in waddanka ka jirin car detailing, sababta kale oo ahna in dadkii micnaha oo aysan weli ogeyn ama aysan dareensaneyn car detailing ahmiyadiis iyo waxa ay leedahay. Marka xalka marka solutionka ahna waxaa waa inaan sameyno shirkad oo car detailingaas bixinaysa oo loo yaqaan magaceeda Daryeel, oo bixinaysa car detailingaas adeegyadeeda kala duwan oo ha noqdo gaariga banaankiisa exteriorka inaan ka hagaajino iyo interiorka gaariga gudihiisa oo kuraasmanka iyo wixii la xiriiro kale, anagoo bixi doona adeeg tayadiisa aad u sareyso. Tiimka oo ganacsigan oo bilaabi doona waxaa waaye marka 40 qof meesha ka muuqato oo Cabdinuur, Maxamed Qaadir iyo Farxaan iyo Yunis. Experience-ooda waxaas meesha ka muuqata marka qof walba experiences. Dadka aaminsan, dadka oo targetkeena oo adeegeena isticmaali doona waxaa waaye dadka iskale gawaarida caadiga ah, dadka bajaajleyda iyo sidoo kale mootooleydaba. Waxaa bilaabi doona waxaa waaye car detailing business aan ka bilaabno Muqdisho, anagoo offer garaynayno, maxaa la dhahaa, car detailing service. Sababta baahida keentana waxaa waaye inuusan waddanka ka jirin car detailing oo unique ah. Marka intoo servicekeena micnaha oo customerka adeeg markaa siinayn, intaan adeeg oo adeeg aan u qaban ka hor inaan fahansiino ahmiyadda, micnaha bulshada inaan ku wacyigelino ahmiyadda iyo waxay ay leedahay, maxaa la adeega aan qabanayno. Xilliga oo markay hawsha qabanayn inaan bixino hawl quality leh oo dadka aan kusoo jiidanayno hawsha, kadibna in customerkeena kuwa oo mar walba oo loyalka noo nagu taxane inaan promotion iyo aada u sameyno, discount iyo waxyaabo kale kusii kasbi karno. Opportunity-ga marketka oo opportunity waxaan rabaa maadaama oo opportunity waxaa aragnay oo inuusan waddanka ka jirin, maxaa la dhahaa, unique car detailing oo service shirkadaha bixiyo. Markaasaa market opportunity ku haysanaa. Competitive advantage waxaa waaye oo waddanka maba ka jiro, u sheegnay oo unique car detailing cid bixinaysa ma joogto. Marka lacagaha oo ku bixi doona ganacsigeena waxaa waaye ilaa iyo 13,400, 7,000 waxaa isku soo darsadeen dadka oo milkiilaha shirkada iskale, halka investmentka oo baahan doona ay noqon doonto 6,400 oo insha Allah oo waxaan rajeynayna barnaamijkan ku guuleysan oo aan ku helno. Haddaa ku heli weyna, maadaama isna barnaamijka inuu yahay barnaamij wax galayna, bangiyada u raadsan muraabax iyo wax lamid ah. Business model company halkan kusoo bandhignay oo key partnerskeena ama dadka oo sida dhow noola shaqeysan doona waxaa waaye dadka oo dealerska oo micnaha dadka oo waxaa jira oo gawaarida soo iibiyo kadibna iska sii iibiyo, in markay soo iibiyaan gawaarida oo qurxino oo qiimay kusoo iibiyaan qiimo kasii fiican oo kusii helaan, oo dadka sidoo kale oo kambaniyada oo taxi iyo car rental gawaarida kireeyo kale. Activity-ga qaban doona waxaa gaari inaan gudihiisa banaankiisaba ah habeeno. Dadka value qiimiha oo waxyaabaha tayada ah waxaa in adeeg oo quality leh aan bixino. Sidoo kale competitors ma jiro, affordable price, pricekeena waxaa mid oo la awoodo. Intaan kale meesha ka muuqdaan. Marka waqti unu yar awood marketing canvaskeena, micnaha oo marketingka qaabka oo sameyn doono waxaa waa ko dadka micnaha inaa social media, maadaama aad loo isticmaalo social media, adeegiina aan ku baahino. Sidoo kale advertisement kala duwan aan sameyno, xayeysiin oo warbaahintii qaybada kala duwan. Sidoo kale inaan ka faa'iideysan word of mouth oo dadka oo marka waxaa ognahay hadda adeeg tayo u qabatid inay dadka iyaga sii gaarsii doonaba. Dadka oo target noqon doona waxay noqon doonaan dadka oo dowladda ka shaqeeyo qaybada kala duwan, dadka oo ganacsiyaasha caadiga private ka shaqeeyo, familiyada caadiga oo executive oo shirkadaha iyo jaamacadaha manage gareeyo, business people-ka iska caadiga iyo sidoo kale car dealerka hore u sheegay, dadka gaariga soo iibiyo kadib iska sii iibiyo.
Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa marka business financial planka oo businesskeena. Waxaa kala qaybay ilaa iyo saddex nooc oo business costiga gal doono: fixed cost oo ah costiga micnaha oo qalabkii waxaa ku isticmaali oo ku shaqeyn doono oo ah 10,200. Sidoo kale waxaana gal oo cost waxaana gal doona intaan activity bilaabin ka hor oo waxyaaba oo costi u baahan doono oo asina 3,200. Costiyada oo sanadka koowaad shaqeynta ku jirna waxaa waaye 34,560. Ganacsigeena first year saleskeena oo forecasting markaas sameynay, insha Allah waxaan rajeynayna inaan heli doono oo net income from operation ka imaan doonto $85,440. Market risk oo imaan ganacsi walba waxaa ogna wuxuu leeyahay riski. Riskiyadana oo riskiyada imaan karna waxaa kamid ah marka maadaama ganacsigana yahay mid cusub oo ugub eh dima riski imaan karo, sidoo kale price risk imaan karo. Marka riskiyadana waxaa u diyaarsan inaan sameyno proactive oo inaan micnaha oo kasi gaanshaamano. Hadda halkan waxaan ku arkaynaa marka adeeg car detailing la qabto oo micnaha before iyo after, micnaha car detailing baabuurka qaabka u bedelaya. Waxaa ujeed hore waxaa u sheegnay baabuurka in dib loogu celiyo, maxaa la marka soo gadaya bilicda iyo muuqaalkii oo lahaa. Marka adeega qaabka loo qaban doono noocyadan waxaa isticmaali doonaa. Marka hore waxaa u sheegnay in oo maxaa la dhahaa oo laba qaab oo sameyn doono: qaab ah qofkii inuu xarunteena noo imaado iyo qaab ah ina micnaha oo dadkii u tagno micnaha oo meesha iyo ugu qabano, anagoo adeegsan doono gaari. Gaariga hadda noo dalban yahay iyo sidoo kale qalabkan ku shaqey doono. Marka maadaama hadda businesska aniga qayb aan ka bilaabno oo hadda oo isku dubaridka ku jirno, maadaama gaariga noo dalban yahay, marka asxaabta qayb ka mid ah familkiisa waxay ku tawruceen gaari. Gaarigaas xaggaas nooga muuqda hadda oo ku tagayna micnaha cidda noo baahato meesha u aadayno, gaari xaggaas nooga muuqda. Sidoo kale qalabkan oo dalban yahay anagoo ka dalban shirkad oo waddanka India ku taal oo India marka loo yaqaan. Xafiiska oo ku shaqeyn doona waa kana oo wuxuu ku yaala waddada Maka Almukarama. Executive-kana oo qofkana uu shaqeyn doona xafiiska ofiisa doona waxaa Master Cabdinuur. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka halkan, maadaama ay jirto iyadoo ay jirto micnaha baahi la xiriirto dhankan car detailing-ka iyo maxaa la dhahaa iyo adeegyadaas oo waddanka aysan ka jirin, xalka u ahayn waxaa waa inaan sameyno adeega oo car detailing inaan sameyno oo daryeel aan keenno, anagoo oo maxaa la dhahaa oo dadka kula talinayna bulshada in adeegyadaas ka faa'iidaystaan oo gaaridooda u sameeyaan car detailing. Haddana micnaha oo sidoo kale Daryeel ay noqoto mid oo development waxyaabo kala duwan sameyso oo ganacsigan haddana qayb ka mid ah oo xafiiskii iyo sidoo kale gaarigii iyo dadka qaar oo adeeg car detailing oo qaban lahay oo xaggaas noo muuqdaan ay joogaan, oo ninkii oo batrilisti oo gaariga rinjiyeelahay oo kale, kii dhaqaay oo kale iyo gaarigii darabalka wadaay oo kale, intaas meesha nooga muuqdaan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin marka.
Hello.
Hore waxaa u sheegna marka adeega qabanayna waxaa waaye in gaariga dib loogu celiyo bilicda oo lahayo marka gaariga oo la iibinayo. Marka gaariga waxaa ognaa marka la isticmaalo inuu wasakhi badan iyo isbeddel badan ku imaanayo. Marka adeega marka la qabto waxay keenaya marka gaariga hadda waxaa halkan ka arkaynaa marka hadda gaari oo aad u taxaliisnaa oo rafaad ka muuqday oo marka adeega loo qabto oo kusoo laabanayo sidii markii oo lasoo gelaya oo ahayo marka.
Hal su-aalaan iga hayaa. Tiimkiini qof khibrad u leh ma jiraa arrimaha oo baabuurta iyo ama hal mar haddaa ku celisiin, maxay tahay backgroundka team profileka?
Team profileka backgroundka hore u sheegnay oo waxaa waaye waxaan arday oo micnaha oo business bara oo kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga, gaar ahaan waaxda bangiyada iyo maxaa la maaliyadda. Marka fikirkan anaga waxaa ku imaada hore u sheegnay. Marka arrinta maxaa la dhahaa background oo gaari waxaas maleediin waxaas inaad qabatiin oo kale, anaga team galaska waxaa nala dhigto arday oo micnaha oo hadda oo barto waxyaabaa la xiriira oo in gawaarida oo anaga waxaa qabanaya laba howl waa keliya gaariga in micnaha oo kafarkiisa oo kale rinji iyo waxyaaba u baahan yahay iyo micnaha ma qabanayn wax oo in gaariga oo matooradiisa iyo waxaas la sameeyo oo waxaa mechanic loogu talagalay oo bantralist waxaas qabanaya. Marka ardaygaas aan ugu qaabil anagoo ka faa'iidaysanayno fursadii iyo wix oo haysto oo micnaha maadaama asiga wixii hadda oo baranayo asaga markaas dhankaas naga caawinaya. Sidoo kale shirkadda aad doorna qalabka soo iibsanayna waxyaabaha ku doorna waxaa kamid ah in maxaa la markay qalab ka iibiso ee training kuu siinayso cid hawshaas kuu qabanaysa marka.
Ardaygaas marka tiimkiin ma ku jiraa?
Xagga uu taagan yahay, shaqaaluhu kamid yahay.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay financial sustainability-giina see u jiraysaan dhaqaale ahaan? Bal inoogu celi halka hal mar financial sustainability.
Dhaqaale ahaan aniga horaa u sheegna oo ganacsigan si guud waxaa ku kacaya 13,400, 7,000 tiimka micnaha oo iyaga soo raise up gareeyeen oo maadaama experience ay leeyihiin oo ay shaqeeyeen waqti saving ay haystaan. Sidoo kale waxaa dhahan lacagta waxaa lagu keeni doonaa 7,000, qeyban iyaga shaqaysteen oo savingooda, qeybna family members aa taageer doona meesha qoonta business plankeena. Waxaa dhahan waxaa u baahan.
Budgetka ma aha su-aashaan ku weydiiyey, financial sustainability. Waxaa jira isla dhahaa financial sustainability, marka hadduu idinkugu jiro soo saar oo see u jiraysaan.
Ma jiraan. Financial sustainability ma noo qoran, laakiin hore waxaa u sheegnay anaga costiina galaayo iyo sidoo kale profitka ah oo micnaha oo sanadkooda aan sugayno, taasoo ah micnaha costiga guud oo nagalaayo shirkadda oo waxaa waaye qiyaas ahaan markaa calculate gelin 47,960 waxay kala imaan doonaan saddex qeyb oo kala duwan ah: fixed costna galaya intaan oo micnaha qalabka ku adeegsaneen, iyo sidoo kale sanad koowaad lacagta costigana galaya, iyo sidoo kale maxaa la dhahaa inta operationka bilaabeen sida registrationki, license iyo waxyaabahaas oo kale costiga naga galaayo, iyo lacaga horumariska loo baahanao kale meelaha aa kiraysan oo kale. Marka anigoo intaan gala 47,960 oo profitka asweynayna oo income from operationska ay tahay 85,440. Marka waa iska cadda oo meeshaas waxaa ka jira oo sanadkooda waxaa sugeynaya anaga profit, maadaama businesskeena uu yahay micnaha business oo aad loogu baahan yahay waddanka. Marka si
Waa mahadsantahay. Return on investment-iina, dakhliga lacagtii capitalka ah ee gashay saa kusoo celinaysaan, wax nooga sheeg. Waqti intee leeg ba kusoo celinaysaan hantida la geliyey, ROI-ga?
ROI-ga anaga return on investment, maadaama dadka oo shirkadda ay ka shaqeynaya ay yihiin micnaha dadka iyaga marka hore shirkadda maalgashta oo shirkadda qayb kale, marka hore anaga hadafkeen u hore waxaa inaan iska gudno horta lacagaha oo aan soo deensani haddii ay dhacdo in meesha maalgelin aan ka heli weyno oo maxaa la dhahaa oo laakiin wixii investment oo dividend waxaase waxaa sida caadiyan waxaa ku heshiin micnaha in oo sanadihii hore iyo waxaas dividend waxa ala qaadan oo shirkadda iyada aa sameyn micnaha oo dad oo mar kasta oo shirkadda iyada la kubiciyo agab kale iyo waxyaaba dheer iyo lasoo iibiyey micnaha oo dividend iyo waxaas dib loo dhigto.
Risk mar badan dadka marka partners noqdaan dhexda marka la gaaro waa lagu yani dadka waa la isqabsanayaa, hadhowtina qofku wuxuu dhihi karaa ani waa ka baxaa. Marka sidee isku diyaargeliseen ininka maadaama aad tiima tihiin in case such situation intay dhacdo, yani maxaad sidee uga hortagi kartiin?
Maxaa horta businesskeena caadiyan afar qofaa meesha ku qoran oo hal qof waxaa dhahan CFO waay, halka saddexda qof soo hartay ay yihiin members oo micnaha hal maadaama businesskeena uu yahay partnership, hal qof waxuu noqonaa general partner micnaha oo wuxuu noqon doonaa qofkii businesskaas ka shaqeynaya micnaha oo wax kasta oo micnaha go'aamo iyo wax la xiriiro asaa faraha looga qaadaa micnaha. Sidoo kale saddexda qof kale soo harta waxaa limited partners micnaha businesses balanka ka micnaha soo dhow isqabsi waxaas u imaan hal qof aan aaminsanahay inuu micnaha dhinaca businesska oo maadaama diploma waxa oo ka haysto oo noogu dheere asaa marka faraha ugu qaadnay anagoo intaas waxaa ka carari micnaha isqabsi dhow go'aamada qaar wax in isku qabsa. Marka asaa marka oo wixii oo go'aan qaadasho iyo wixii shirkadda la xiriir asaa marka faraha loo qaada. Marka wax hal qof oo gacan loo oo faraha loogu qaadanay isqabsi marka imaanaya, marka asaa maadaama shirkadda wixii oo maamulaya marka go'aamada la xiriiro.
Halkii qof intuu qaldan yahay, is there room for ina dadka kale suggestion soo geliyaan? Tan labaadna waxa waaye, kaas horta ka jawaab.
Maadaama ase oo manager uu yahay caadiyan marka asig horta shirkadda dadka iskale go'aan oo ama wax uusan la wadaagin ma qaadan karo. Horta fikir walba oo keena wixii wanaagsanna waa taageerana, wixii xunne waa kala talinayna marka.
7,000 aad sheegaysin aad soo fundgaraysanaysin.
Yes.
Ma fixed amount qof walba laga rabaa ama qof walba intuu awoodo kusoo?
Maya, meesha qoran tahay Master Cabdinuur oo kale waxaa waaye 2,500, Farxaan oo 1,000 ah, Yunis oo 1,500 iyo anoo Maxamed Qadir 2,000 ah micnaha.
Hadhowti marka profitka sidee loo kala qaybsanaa?
Waxaa loo qaybsanaa sida qof walbo ratio micnaha share-ki.